Ra-iisul wasaare, waxaa weeye Maakhir iyo Khaatumo laga bilaabo saacaddan hadda aynu joogno waa mid. Mudane ra-iisul wasaare, iga guddoon, waan isku daray ciidanka reer Sanaag kaalaya marka soo guura. Caawa halkan waxaan ka jeedinayaa kelmado dhowr ah oo ku saabsan Soomaalida, gaar ahaan maamulka la yihahdo Maakhir State. Anigoo ah madaxweynihii Maakhir State, waxaan soo dhoweynayaa, waxaan salaamayaa, soo dhoweynayaa anigii dadka reer Maakhirba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Mudane ra-iisul wasaare, waxaanu ku soo dhoweynaynaa sidii Khaatumo lagaaga soo dhoweeyey bay Maakhirna kuu soo dhoweynaysa. Sidii Khaatumo lagaaga soo dhoweeyey baan Maakhirna kuu soo dhoweynay. Ra-iisul wasaare, waxaa weeye Maakhir iyo Khaatumo laga bilaabo saacaddan hadda aynu joogno waa mid. Waxaan ku dhawaaqayaa Maakhir Khaatumo waa hal mid, waa hal state oo hoos yimaada stateyada kaleeto dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Mudane ra-iisul wasaare, iga guddoon, waan isku daray, waa isku daray Khaatumo iyo Maakhir, waa isku daray, waa isku daray, iga guddoon. Ku oran mayno hore u soo maro no soo gaadh oo qorshaha leedo hal qorshaad lahayd, laakiin waxaanu kuu sheegaynaa inaanu kula joogno oo aad nala joogto, nagana guddoonto midnimada Maakhir iyo Khaatumo. Naga guddoon, naga guddoon. Mudane ra-iisul wasaare, waxaa tahay ra-iisul wasaarihii dalka. Inta Soomaali la eg tahay, waxaan maqlay dad sheeko kale si kale u hadlaya ama ummado kale si kale u hadlaya. Lowyacaddo, Dhoobley inta u dhaxaysa oo Soomaali degan tahay, adaa ra-iisul wasaare ka ah, adaa ra-iisul wasaarihii sharciga u ah, adaa ka ah. Mudane ra-iisul wasaare, haddaanu Khaatumo nahay Maakhir, waxa noo dheer waxaanu nahay 16 jir. 16-kaa sanaba wayna eegeyn. Waxaan u malaynayaa kii koowaad oo na soo eegaa inaad tahay noqonayso baan u malaynaya. Waxaanu nahay qarankaa 16-ka sanoba Soomaaliland ahaa, Soomaali ahaa oo ka soo jeeda annaga iyo Khaatumaba gobollada Somaliland, kana mid ah stateyada Soomaaliyeed ee qaranka federaalka ah Soomaaliya. Maanta aanu joogno iyo ilaa maanta aan kuu sheegayo, wayna soo mareen shan madaxweyne iyo 11 ra-iisul wasaare. Maanta adaa nasiib u yeeshay inaanu kula kulanno, kugula kulanno qarannimada Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed, midnimada Maakhir iyo Khaatumo.
Ku dhawaaq, naga guddoon. Taasu waa taa. Waxaa noo dheer, haddii aanu dee cabanno 16-kaa sano wixii aanu xaquuq u lahayn oo naga baaqday, adaanu kuu deyninayo madaxweynaha. Waxaan rabay intaa inaan kuu sheego si dhaqso ahna. Waxaanu jecel lahay aad iyo aad ilaa caawiya wixii ka dambeeya inaanu jawaabteeda kaa helno deg dega ah, sida aanu u midownay Maakhir iyo Khaatumo. Waxaanu ra-iisul wasaare kuu kordhin lahaa wixii dalka dabrayaba, siyaasad kasta oo dalka dabraysaba, inaad ka digtoonaataan oo wax lagu midaysan yahay keentaan, wax kastaba wixii lagu midaysan yahay sharciyaysaan, wixii aan lagu midaysnaan ay keeni karaan dib u dhac iyo iska horimaad. Taana taasaan ka leeyahay. Intaanan Sanaag wax ka sheegin ama aanan Sanaag u gelin, gobollada aanu isku darsannay, maamullada aanu isku darsannay, qabiil ma aha. Maakhir iyo Khaatuma qabiil ma aha, waa qaran ummadda Soomaaliyeed oo dhan, cid walba ay cidi ka degan tahay oo wada leh maamulkaa iyo magacyadaaba wadaaga oo xaquuq wadaaga oo ku midaysnaan doono haddii aan laydmo. Dagaal no, dagaal no, qabiil no, midna ma soconayo, midna ma jiro. Waxaa jira qaran meel ka dhismaaya oo lagu magacaabo Oodi Ab ka dhow, aan qabiil ahayn, laakiin halka laga yidhahdo Soomaalidu ka tiraahdo Oodi Ab ka dhow, waxaanu nahay Oodiba Ab ka dhow, cid walba isaga dhow. Reer Sanaag iyo reer Sool waa dadka cid walba isaga dhow. Sidaa awgeed waxaa weeye dagaal noo, qabiil noo, midkoodna ma jiro. Waxaa jira wada noolaansho, wax wada lahaansho, wax wada dhisasho, xaquuq wada lahaansho. Qolyaha dhinaca naga xiga, dhinacyada naga xiga, horena aan u wada hadalnay oo ahaa dhowr goor, derisnimada hala dhowro, faragelinta hala daayo, derisnimada hala dhowro, faragelinta hala daayo. Maanta artii baan ku celinaya, waar faragelinta hala daayo, qoloba qolo iyo faragelin. War maxaan ku idhahdaayey, state state ma laha, dowladi dowlad ma laha, qabiil qabiil ma laha, bulsho bulsho kale ma laha. Hala isexgeliyo, waa ku celinaya. Waxaan kale oo taabanaya ciidanka reer Sanaag, dagaalkii aad gasheen oo Almiska aad ka gasheen oo derisnimada aad ku gasheen oo soomaalnimada ku gasheen oo cadowga aad kula dagaalanteen oo ku dhimateen oo ku dhaawacanteen, waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadeeyo. Waxa weeye hadda waxa weeye xaaladda taal waxa weeye marka kaalaya, marka soo guura, kaalaya maamulkiina u kaalaya, kaalaya idinka kuwa kale idin dhex yaala, idinkaba aysal waa idin dhex taalla, soo guura. Waxa weeye waa ku mahadsanaydeen intaa markaa inaad qabataan. Waxa weeye waa aad iyo aad baad ugu mahadsanaydeen, waa shukri cala alwaajib, waa xaq meesha ku jiray. Haddana waxaanu idin soo bahalkeenaynaa oo idin soo diraynaa oo idinku soo amraynaa weliba amar soo gala dalkiina.
Maamulkiina soo gala, soo gala maamulkiina, kaalaya, soo guura. Maamulkiinu waxa weeye hadda maamulkiinu ciidan waxa weeye Maakhir Khaatumo wey. Hadda waa Maakhir Khaatumo, Maakhir Soocan ma ah, waa Maakhir Khaatumo. Soo guura, ciidanka Maakhir Khaatumo ha soo galo dalka, ha yimaado. Waajibkiina waa fushateen, waa ku mahadsan tihiin. Kaasuna waa kaa. Waxaan ku darayaa ina lillahi wa inaa raajicuun, ina lillahi wa inaa raajicuun, ina lillahi wa inaa raajicuun. Wixii Dureere ka dhacay, Dureere wixii ka dhacay baan ka hadlay. Wixii labada reeroo walaalaha ka dhacay iyo Dureera. Maanta waxaa idinla jooga dad idin soo gurmaday oo odayaal iyo guurti sharaf leh oo ama dibadda ha ka yimaadeen ama gudaha ha ka yimaadeen baa maanta idinla jooga. Waxaan leeyahay garta ay qaadi doonaan laba qodob baan ka tilmaamayaa. Qodob waxa weeye gartaa ay qaadi doonaan, gartaa ha la qaato, gartaa ha la qaato, gartaa ha la qaato. Waxaan ku gebagabaynayaa xabadda bayay dhicin, colaadina halkaa ku dhammaato. Go'aanka u dambeeya